Gabar magaceeda lagu sheegay Maria, laakiin aan ahayn midkeeda rasmiga ah, oo da'deedu ay tahay 30 jir ayaa sheegtay inay jirto arrin inta badan haweenka sir u ah, laakiin ay tahay lagama maarmaan in laga wada hadlo. Sirtaasi waxay haweeneydani ku tilmaantay qanaacada gogosha. Waxa ku dhacay hooyada ayaa ah xanuun nafsi ah oo ku yimaada sababo heerka qanaacada gogosha ah, ayay tiri Maria. Dumarka qaarkood aad bay u dheereeyaan. Maria ayaa waxay ka sheekeynaysaa sida arrimaha gogosha ay dareen gaar ah ugu leeyihiin nolosheeda ee ay la wadaagayso 4 sano seegeeda. 20 haween ah oo ay BBC-da laanta Mundo la hadashay ayaa xasuusatay xilli ay iska dhigeen inay ku qanceen gogosha, waxayna khuburadu isku raacsan yihiin inay tahay dhacdo aad loo wada yaqaan. Wax cilmi baariseed oo arrintan lagu sameeyeyna gabagabadii ayay sidaasi soo saartay. Marka loo eego daraasadii ugu dambeysay ee la daabacay bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii, 58.8% haween lala hadlay oo gaarayay 1008 dumar Maraykan ah oo da'doodu u dhaxaysa 18 ilaa 94 ayaa sheegay inay jiri jireen qanaaco been ah marka ay raggooda kula macaamiloonayaan gogosha. Kuwa 3% waxay sheegeen inay sidaas sameeyeen mar uun, inkasta ayaan ahayn arrin sii socon karto mar waliba. 55% ayaana ku tilmaamay qanaaco la'aanta gogosha wax caadi ah. Laakiin waa maxay sababta ay caadi u tahay in sidaas la sameeyo? Muxuuse warwarka ka dhasha keenaa? Qiimeynta aan rasmiga ahayn. Haweeney la yiraahdo Blans ayaa waxay tilmaamtay in iska yeelyeelkan dhaqanka ah uu socon karo muddo cayiman sanadka ku xiga dhalmada ilmaheeda koowaad. Kadib markii aan umulay, rabitaanka cuntada ayaa hoos u dhacay. Waxaan isoo wajahday kalsooni darro sida aan isu arkay, sababtoo ah jirkaygu ma ahayn sidii hore. Isaguna seegeeda wuxuu ahaan jiray nin gogosha ku liita, haatan markuu shaqada ku soo noqdo waa uuba ka sii daray sidii hore. Aad ayaan u karahsaday marka aan isugu imaano gogosha ninkayga, maadaama mar waliba la iiga baahan yahay inaan muujiyo dadaal iyo qanaaco aan waxba ka jirin. Haatan wixii ka dambeeya waxay noqotay inaan ka fikiro gogosha iska joojiyo, maadaama aanay waxba isbedelayn oo waxa aan ka fekerayo aanan ku guul gaaraynin haddii aan guriga joogo iyo haddii xafiiska joogaba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan naftayda dareensiiyo inaan gaaray heer qanaaco oo gogosha ah tii ugu wanaagsaneed. Waxaan si lama filaan ah u sameynayay qalad, waxaan rabay inaan seexdo, taasina waxay noqotay caado. Marna ma aysan sheegin midda ay ka andacoonayso oo ah inay xiriir wanaagsan leeyihiin si aanu xumaan ugu dareemin, inkastoo ay qirtay inaysan awoodin inay arrintani ka hadasho. Sidoo kale, ka hadal la'aanta dhibaatooyinka ayaa waxaa qayb ka ah cabsida laga qabo kala tagga lamaanaha. Tani waxay ahayd kiiskii Eli oo 52 jir ah, taasoo daawooyinka niyad jabka ay hoos u dhigeen hamigeeda oo ay ka baqday ninkeeda inuu baadigoobo xaas kale oo ka yara qurux badan, kaasoo farxad weyn gelin doonta. Laura Moran waa haweeney ku takhasustay cilmi nafsiga, sidoo kalena waa qoraa. Waxay ku soo koobaysaa qanaaco la'aanta gogosha waxaa sababa laba qaybood. Waxaan sameynaa ku dayasho sababtoo ah waxaan leenahay dareen xiriir jacayl ah oo lagu go'aamiyo gogosha iyo gaar ahaan filimada jacaylka, kuwaasoo na tusaya heerka ugu sarreeya ee la gaaro, ayay tiri cilmi nafsi yaqaan iyo haweenta qoyska iyo lamaanayaasha. Laura ayaa aqal la gashay saygeeda si uu u abaalmariyo oo uu qanaaco u siiyo. Dhab ahaantii saygii ayaa si weyn u dadaalay si uu ooridiisa u qanciyo, laakiin Laura waxay tilmaantay inaanay qancin. Iska yeelyeelista beenta ah ee ah in haweeneyda ay ku qanacday gogosha waa arrin ku soo noqnoqotay haweenka ay wareysatay BBC-da laanta Munda. Maxaa sabab u ah arrintan? Haweeney ka shaqeysa arrimaha bulshada una ololeysa arrimaha qoyska oo codsatay inaan magaceeda la sheegin oo u warantay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sheegtay in tan koowaad ee la xiriirta haweenka iyo qanaaco la'aanta gogosha ay tahay iyagoon garanaynin xuquuqdooda. Haweenka inaanay soo barin waalidiintooda arrimaha guud ee guurka, gaar ahaan dhanka gogosha, oo haddii ay heli waayaan qanaaco ay tahay inay ka dalban karaan saygooda inuu qanciyo, taasna ay tahay wax bannaan oo ay iyadu dalban karto, ayay hadalkeeda ku dartay. Iyadoo hadalkeeda sii wata ayaa sheegtay khabiirada in wacyiga dumarka oo hooseeya ay sidoo kale keento ka gaabinta baadigoobta qanaaco darida haysa. Si guud, haddii dumarka loola sheekaysto marka ay noqdaan reer iyo ka horba, waxay yareyn kartaa korna u qaadi kartaa wacyigooda oo ah inaanay ka gaabin kaalinteeda oo iyada lafteeda ay wixii ka dhiman dareenkeeda iyo dhanka saygeeda inay u qaado tallaabo, ayay sii raacisay khabiirada lafagurideeda. Arrimaha hoos ku xusan ayaa khabiirada u sababaysay. Gudniinka fircooniga. Khabiirada ayaa carabka ku dhufatay inay jirto dhibaato iyana dhanka dumarka ka timaada, taasoo ay ku sheegtay inay tahay gudniinka fircooniga. Tani ayay ku nuuxnuuxsatay inay tahay qodob dhaawaca dareenka dumarka, taasoo caqabad ku ah qanaacada gogosha ragga iyo dumarkaba labadoodaba. Cilladaha qanaaco la'aanta haweenka sidoo kale waxaa ka mid ah guursashada ruux rag ah oo ka da'weyn, taasoo ay ugu wacan tahay ragga marka ay da'dooda weynaato oo aanan qancin karin haweeney ka da'yar, ayay sidoo kale ku sheegtay khabiirada dhibaatooyinka qanaaco la'aanta. Khabiirada ayaa waxay ku tala bixinaysaa inay waalidiinta ay si toos ah ubadkooda ugala hadlaan waxa taabanaya masiirkooda iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah guurka iyo reer dhisashadooda. Ragga waa ka qiyaameeyaa marka iska dhigista gaarista heerka u sarreeya ee dareenka maaha wax jiil gaar ah ay leeyihiin, si gaar ah uguma dhacdo dumarka ama xiriirka ay la leeyihiin jinsiga cagsigooda ah, ayay qireen culimada ku takhasustay caafimaadka ee la wareystay. Xagga ragga, cilmi baarisyo dhowr ah ayaa muujinaya in kasta oo xaddigu uu yar yahay inay sidoo kale been ka sheegaan gaarista heerka ugu sarreeya ee qanaacada gogosha. Waxaa dhici karta inay been abuuraan raggu haddii uu hamigoodu hoos u dhaco, ha ahaato inay taasi keentay welwel ama sababo ah inay qaataan daawooyinka niyad jabka ah. Daawooyinkani waxay hoos u dhigaan heerka sarreeya ee dareemaha, ayay tiri khabiirada. Qanaaco la'aanta dumarka ee gogosha oo halis ku ah guurka. Dr. Cabdulqaadir Xuseen Warsame oo ka howlgala xarunta Tawakal Medical Clinic ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in qanaaco la'aanta dumarka ee dhanka gogosha ay keento waxyaabo fahamsanaan la'aanta dhanka kala duwanaanta dhanka aqoonta gogosha. Ruuxa ragga ah ayaa ka duwan ruuxa dumarka ah marka ay timaado xilliga gaarista dareenka kama dambaysta ah, taasoo markaa waxay keenaysaa qanaaco la'aanta dumarka, ayuu yiri Dr. Cabdulqaadir. Sidoo kale khabiirka caafimaad ayaa tilmaamay in arrintan qanaaco la'aanta dumarka ee gogosha ay halis gelisay oo ay ku burbureen qoysas badan oo dhisan, maadaama aanay jirin aqoon la xiriirta hanaanka macaamilaadka gogosha ee lamaanaha isqaba. Waxaanu sidoo kale Badbaadinay qoysas ay la soo daristay qanaaco la'aanta dumarka ee dhanka gogosha, taasoo ku sigtay inay dumaan, balse nasiib wanaag wacyigelin aanu u fidinay ay ka badbaadisay halistii soo food saartay, ayuu hadalkiisa raaciyay Doctor Cabdulqaadir. Doctoorka ayaa carabka ku dhuftay in waxyaabaha ay ku keento qanaaco la'aanta dumarka ee dhanka gogosha ay ka mid tahay madax xanuun, buuq iyo in haweeneydu ay go'aan ku gaarto inay furiin dalbato. Sidoo kale waxaan la xiriirnay mid ka mid ah dhalinyarada, wax ka weydiinay caqabadaha keena qanaaco la'aanta dumarka ee gogosha. Ninkan oo aan qarinay magaciisa ayaa sheegay sida ay isaga la tahay ama ay la eg tahay waayo aragnimadiisa in raggu ay qancin karaan dumarka, balse qanaaco la'aanta gogosha ee dumarka ay keento fikrado qaldan oo laga aaminsan yahay gogosha. Aniga waxay ila tahay haddii aanay jirin cudur ama dhibaato kale in raggu dumarka qancin karaan, ayuu yiri ninkan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in mararka qaarkood ragga ay isticmaalaan daawooyin keeni karay inay awoodooda marka dambe ay hoos u dhacdo. Haweenka ma gudbin karaan waxa dhabta ah ee ay ragga ka doonayaan. Tani ayaa qayb ka noqon karta caqabado iyo madmadow soo kala dhex gala lamaanaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Ruuxaani. Raynraynta joogtada ah. Marka la weydiiyo jiritaanka gaarista qanaacada inay faa'iido yeelan karto mar walba, khuburada ayaa shaki geliyay arrintaasi. Waxaa laga yaabaa inay ku shaqayn karto qaabka xamaasadda iyo reermista, taasoo noqon karta isticmaalista dab ama qalab dheeri ah, laakiin had iyo jeer waxay caddeeyeen khuburadu waxa aanu samayno iyo sababta, ayay tiri Moran. Dhibaatada ugu weyn ee tani waa in haddii aad u damacdo gaarista qanaaco gogosha ah, markaana aad ku dhammaysato been abuur, waxaad wajahaysaa niyadjab iyo hamiga oo yaraada, ayuu yiri khabiir kale oo caafimaad oo la yiraahdo James. Labada khabiirba ee aan ku soo xusnay ayaa waxay ka digayaan dhibaatada ah in diiradda la saaro keliya qanaacada heerka ugu sarreeya. Waa mid ka mid ah cabsida dhowaan laga qabo dadka lamaanayaasha ah, gaar ahaan ragga doonaya qoyskooda ilaaliyaan, ayay tiri Moran. Tani waxay la mid tahay marka la qorsheynayo safarka, waa inaad ku raaxaysataa marxaladda qorsheynta inkasta oo ay adag tahay. Marka waa inaad muujisaa inaad guuleysanayso oo ay jiraan yididiilooyin cusub oo kor u qaadaya kana dhigaya inaad gaari doonto heerka ugu sarreeya 2da daqiiqo gudahood. Khabiir James ayaa waxa kale oo uu carabka ku adkeeyey in qofku aanu ka walaacin natiijada ama xilliga gabagabada. Haddii aan aniga ahaanteyda ku daro, gabadha in ay ka xishooto seegeeda iyadoo u baahan ma wanaagsano. Waa in ay u sheegtaa in aysan weli qancin oo ay u baahan tahay oo uu sameeyo sidii uu ku qancin lahaa. Dumarka Soomaaliyeed markaan ka soo qaato, waa dumar aad u xishood badan oo ma awoodaan in ay ninka yiraahdaan iska daa ma qancine, in ay dhahaan waan kuu baahanahay ma awoodaan, oo waxaad arkaysaa in ay wejigooda daboosho xishood. Ninkaaga xalaasha ah ma habboona inaad ka xishooto wax nafsiyan aad u baahan tahay, sababtuna waxa ay tahay waxaad gurigiisa u imaada ayaa ah intaas oo keliya. Akhyaarta, adiga siday kula tahay? Ma in ay gabadha cabsi ninka kula joogto ama qanaaco la'aan ay kula joogto iyadoo oo aanan weli qancin, in ay istiraahdo waan qancay oo keliya inay kula joogto miyaa habboon, mise in ay wax u sheegto? Jawaabta waa xaggiina iyo waxa la gudboon gabadha. Mahadsanidin.